Cabdifataax Yare iyo Nadiira Nayruus oo lamaana noqday sida la sheegayo kadib markii uu TikTok qabsaday muuqaalkan. Nin muuqaalkan arkay wax walba ayaa ka suurooba, sooma ahan? Labadii saaxiibada ahaa wakhtigooda waa uu soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Caydiid Jowhara ku qabsatay Shaadiyo Sharaf ayay taagan tahay tooy ag fadhiso. Nolosha social mediaha cabsi cabsi caadi ah ayay noqotay markan oo kale. Bella Maafi waxay dhihi jirtay Michael Gali.
Yaa ku warama wadnahaygiyo inaan weli dartaa wada la joogo ahay, wada la joogo ahay. Yaa ku warama wadnahaygiyo inaan weli dartaa wada la joogo ahay, wada la joogo ahay. Mala wehelkaygiyoona waalano naf jacayl wataa, mala wehelkaygiyoona waalano naf jacayl wataa. Wana qaadanine waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanine waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanine waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wewe.
Cabdifataax iyo sidoo kaleeto Nadiira Nayruus ayaa xiriir cusub sameeyey, taasi oo ay kusoo shaacisay barteeda Snapchatka. Nadiira Nayruus ayaa qoraal kooban oo u dhigma Simba libaax ama libaaxayga kusoo qortay sawirka ninkan oo horey u qabi jiray fanaanada Shaadi Sharaf. Islamarkaana Nadiira Nayruus sidoo kaleeto Shaadi Sharaf waxay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, kuwaas oo cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa. Islamarkaana inta badan markii dagaal lagu soo qaado oo gabar kale oo kamid ah bahda fanka ay weerar kusoo qaado, hal mar jawaab ka bixin jiray, saaxiib dhowna aada u ahaa. Balse hadda amuurtan ayaa lala yaaban yahay sababta ku kaliftay in Nadiira ay la wareegto xaajiga Shaadi Sharaf, islamarkaana ay gacanta ku dhigto, iyadoo la sheegayay in muddahanba ay guursatay gabadhaasi. Waa Nadiira Nayruus. Shaadi Sharaf iyo Nadiir Nayruus ayaa muddo dheer saaxiib ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada iskugu dhoweyn. Ninkan kale ee
Inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeeni wiiqdayadirdhaysaan, wehewehey ka calool go'ay, waayihii luri jiray, hadda weeda ka dhigay. Markuu wanaaga ku ekaa watadiga weecatee, waayihii luri jiray, hadda weeda ka dhigay. Markuu wanaaga ku ekaa watadiga weecatee, cashaqan warkiisiyo waridiisa ilaarag dhaxaan walwalaaye. Waa waray, maxaa hees iga baxay?
Aniga Nadiiro sirteeda waa lagu dhimanaya, lama sheego. Waxay idma waxay tiri markaan daalo waa qabeystaa, tiri waa nafisa.
Nadiira inay wax sheegtaba lama rabo, waa dabagelaynaa, meesha wax ku qortaba waa ku rakibaynaa.
Haye Nadiiro, maqlaysa saaxiibe?
Igu rakib, igu rab, igu rakib. Teeda kale adu bambadan bamba maba ahan bo dee. Anu wiilkaas dumaashigii way, gabadhaasna gabadh walaashay wey, wiilkaasna dee waa wiil walaalkay.
Xushmad kala duwan waa dadka isku keenaysa,
Laakiin bamba meel macaanan kaasii rabaa Seenab Jiji oonad filay. Nadiirna saan may ahayd inaan kaa keeno, ballan waa.
Waa la rabaa Nadiir, waxa waa iska xaraabaysi, wax walba waa la socdaa anugiye.
Adigu waad i og tahay, laakiin inaad hadashid ma rabtid, I know, laakiin waxyaabaha yararka waa kasoo hadle, laakiin xogteeda runta ka hadal, carabka hadal.
Waxyaaba waaweyn Kama hadlay, xaashaa lillah.
Ninka lagu magacaabo Cabdifataax, kaas oo si bareera u inkiray xaaskiisa Shaadiyo Sharaf.
Kaas oo boosti hees uu soo qaaday, misena heestaas aad iyo aad u macaaneed kusoo boosti gareeyey qofta lagu magacaabo Nadiira Nayruus. Cabdifataax ayaa inkiraad ballaaran dadka hortooda ugu jeediyey fanaanada lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, ayadoo ku sugan weliba magaalada Hargeysa ama caasimada Somaliland sidaad u taqaanaanba. Cabdifataax ayaa la sheegayaa sanadihii ugu dambeeyey in ay inkiraad badan ku waday qofta lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, markii hanti iyo lacag ee isku darsatay, business woman ee noqotay, taas oo la sheegaya in ay waxbayahay kasoo qaaday. Cabdifataaxii lala kaftami jiray, Cabdifataaxii lala qosli jiray, in meeshaas uu ka baxay. Haatadaana asigana go-aan deg deg uu qaatay, go-aankaasoo ah Shaadiyo Sharaf cadowgeedii ugu horeeyey ee ahayd qofta lagu magacaabo Nadiira Nayruus in muuqaal hees jeceela inta soo duubo kadibna uu kusoo taaggareeyo. Qofta Nadiira Nayruus lagu magacaabo ayaa ayadana fiidiyoogii uu soo dhigtay Cabdifataax repost u taabatay. Haatadaana waxaan dhihi karnaa reerkan waxaa ku soo socdo halis aad iyo aad u ballaaran. Waa reerkii YouTube-ka nagu mashxaradeyn jiray, waa reerkii naga qosolsiin jiray, waa reerkii nala kaftami jiray, laakiin aad iyo aad baan ugu xunnahay qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd markay caasimada Muqdisho kusoo noqoto, talo mala furi doonaa Cabdifataax? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan.
Macaan, waxaas ma yeelay, ma bixaysid habeen, ma bixaysid maalin, ma bixaysid, waa isla wada joogeynaa. Ani keligee inta iiga tagay miya Maxamed? Ani keligee le oo la joogayo, maxaa jiro? Macaan, waa isla joogeynaa. Ani haddii nolosha koow ii tahay haddaa soo jeestay ma dhaldhalo. Macaan, waxaas ma yeelay.